Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta ku xiran Ogaal Sports. Waa barnaamijkeena update alaaba. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa waxyaabaha ugu waaweyn ee kubadda cagta iyo sidoo kale suuqa kala iibsiga kooxaha, inagoo barnaamijkeena mar walba uga hadalno waxyaabaha taagan xilliga kubadda cagta. Haddaba daawada, intaan barnaamijkeena u gudgelin, haddii ay tahay markii ugu horreysay halkan soo booqatay, waxaan ka codsanaynaa inaad soo subscribe garayso, muuqaalkana aa like saarto, asxaabtaada kale sportiska jecelna sii gaarsiiso. Haddii aan intaa inoo sameysay, waxaa tahay qof walba wanaagsan. Haddii aan isla fiirino waxyaabaha ugu waaweyn ee haatan kubadda cagta laga daawacay, waa Real Madrid oo soo bandhigtay daayarka Brazil ee ninka lagu magacaabo Endrick ama lagu naaneyso New Pele. Haddaba Real Madrid waxay dhamaystirtay barojegdegeeda suuqa ee seasonka 2023-2024, taasi oo ka dhigan haatan Madrid inay sameysay laba saxiix oo waaweyn, kaasi oo ka tirsanaa qorshahoodii ugu weyn ee bilowga seasonka. Si kastaba ha ahaatee, Madrid haatan keliya suuq waxay ugu jirtaa helista difaac, iyadoo booskaasi ku buuxin doonto ninkii ka baxay Madrid ee ninka lagu magacaabo Nacho Fernandez, oo kooxdan 23 sano uu jooga baneeyay. Keliya Madrid haatan waxay suuq ugu jirtaa ayaa leeyahay helista difaac, iyadoo sidoo kale ay baarayso xidigaha Castilla mid kamid ah inay kusoo darto kooxdeeda, taasoo ka dhignaan doonta kooxdan inay si toos ugu dhammaan doonto suuqa kala iibsiga kadib soo bandhigistiisa Endrick. Inkastoo kani uusan hadda imaan, haddana Madrid ninkan amaah ayuu ku maqnaa oo goor hore ayuu u gadnaa, balse waa markiisii ugu horreysay uu halkan imaaday. Isagoo ka hadlayay imaashihiisa Madridna, wuxuu ciyaartoygani ku dhawaaqay: "Ma hayo ereyo badan oo aan ku qeexo waxa aan dareemayo. Mar walba waxaan doonayaa inaan joogo halkan oo aan u ciyaaro Real Madrid. Tani waa riyadeyda. Waa aan ku guuleystay riyadeyda. Ma ahan keligay, laakiin dhammaan farxadda aan dareemayo waxaa ila dareemaya qoyskayga oo dhammaanteen riyadeenu waxay ahayd inaan mar uun u ciyaaro Real Madrid," ayuu ku dhawaaqay Endrick oo soo bandhigistiisa kasoo qayb gashay ku dhawaad 50,000 oo ruux kadib markii Santiago Bernabeu kani lagu soo bandhigay. Si kastaba ha ahaatee, kani wuxuu xiran doonaa shaarka 16aad, wuxuuna ka mid noqon doonaa abaanduulayaasha seasonka soo socda ee Real Madrid ku duuli doonto iyo Carlo Ancelotti. Haddii halka aan kaga baxno arrimaha Madrid ama weli aan sii fiirno Madrid, sidoo kale waxay isha ku haysaa ayaa leeyahay inay kooxdooda kusoo darto ciyaaryahan ka tirsan Castilla, kaasi oo lagu magaceyso New Ramos, kana ciyaara booska difaaca, qaab ahaana shabaha Ramos. Si kastaba ha ahaatee, Madrid ayaa go'aansatay ayaa leeyahay kan inuu ka mid noqdo safarka isku diyaarinta xilli ciyaareedka ee dhanka iyo Mareykanka kooxda ku aadeyso. Haddaba kani waa 16 jir, wuxuuna ka ciyaaraa booska difaaca, waxaana lagu magacaabaa John Martinez. Si kastaba ha ahaatee, Madrid waxay go'aansatay kan inay ku darto kooxda waaweyn, sidoo kalena ay heshiis ka seexato muddo dheer. Haddii aan intaa kaga baxno wararka Madrid, dhanka iyo Atletico Madrid iyaguna waxay si rasmi ah ula wareegeen difaacii Spain bandhiga cajiibkan kasoo bandhigay tartanka Euro, ninka lagu magacaabo Robin Le Normand, iyagoo si official ciyaaryahankan ugula wareegay isagoo kaga yimid dhanka iyo kooxda Real Sociedad. Waa wararka ugu waaweyn ee haatan la daawacay. Warar kale ee haatan suuqa kala iibsiga kooxaha laga qoray waxaa ugu weyn AC Milan ayaa qorsheeda ku darsatay leexdii qadka dhexe ee Faransiiska lagu magacaabo Manu Kone. Si kastaba ha ahaatee, AC Milan ayaa kan horaantii sanadii 2021 dooneysay inay la soo saxiixato, balse heshiiskaasi ayaa burburay. Haatanna Milan ciyaartoyda qadka dhexe ee suuqa ka doonaya waxay ku darsadeen ayaa leeyahay Emmanuel Kone oo Faransiis ah, dhanka iyo Faransiiskana ka ciyaara. Dhanka iyo wararkii Arsenal ee ku saabsanaa ninkii Calafiori, isaguna wuxuu ka degay dhanka iyo London, isagoo tijaabada caafimaad haatan ku maray, isagoo qaybta hore ee caafimaadka ku mari doona London, qaybta dambena wuxuu aadi doonaa dhanka iyo Mareykanka oo haatan kooxdu ku sugan tahay. Sawirro laga soo qaaday ayaa muujinaya kan inuu haatan ka degay dhanka iyo London. Ciyaaryahankanina waa ciyaaryahan Arsenal, iyadoo dhimantahay kaliya in si official labada koox ay u shaaciyaan inay ciyaartoygani kala qaateen. Kadib imaanshaha ninkan, Arteta iyo Edu waxay u shareecan doonaan keenista qad dhexe iyo weeraryahan, iyadoo lala xiriirinayo qadka dhexe ee kooxda Real Sociedad Mikel Merino iyo sidoo kale weeraryahanka u ciyaaray Sporting Lisbon ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan inay Arsenal indho-indheyn ku hayso xidigii qadka dhexe ee Spain bandhiga cajiibka ka dhigay tartanka Euro Fabian Ruiz una ciyaaray kooxda PSG. Si kastaba ha ahaatee, wararku waxay qorayaan in Arsenal maalmaha soo socda ay dhammaystiri karto saxiix kale, sidoo kalena ay ku dhaqaaqi doonto Calafiori oo arrimihiisa isku soo dhamaadeen maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan u duuli doono dhanka iyo Mareykanka oo xidigaha Arsenal ku sugan yihiin kuna qaadanayaan kulamada pre-seasonka. Sidoo kale wararka haatan kubadda cagta laga daawacay waxaa ka mid ah in kooxda Chelsea ay la soo wareegtay difaac kale oo ciyaara ama u dhashay wadanka Argentina una ciyaaray kooxda Boca Juniors. Haddaba kani boos ahaan wuxuu ka ciyaaraa dhanka iyo difaaca, wuxuuna dhashay sanadii 2005 oo waa 19 jir. Amaah ayuu kusii joogi doonaa Boca Juniors. Ku dhawaad 20 milyan ayay ciyaaryahankani ka bixisay Chelsea, wuxuuna Chelsea kusoo noqon doonaa bilaabashada sanada 2025 ama bisha Janaayo ee suuqa jiilaalka.
ama kala barka xilli ciyaareedka. Markaana haddii aan fiirino waxyaabaha gossipka ee BBC da daabaceysa ama xanta ay BBC da daabaceysa ee ku saabsan suuqa kala iibsiga, kooxda Tottenham Hotspur ayaa ka hogaamineysa ee leeyahay Arsenal iyo Liverpool saxiixa garab weerarka u ciyaara Juventus iyo xulka Italy ninka lagu magacaabo Federico Chiesa oo 26 jir ah. Newcastle United waxay kalsooni ku qabtaa ayaa leeyahay inay sii haysan doonto garab weerarka Ingiriiska ninka lagu magacaabo Anthony Gordon, inkastoo kani uu xiise ka helay Liverpool, sida ay qoreyso Team Talk. Isla arrimaha Newcastle waxaa ka mid ah Eddie Howe, ninka tababaraha aan iraahday Newcastle, wuxuu u sheegay leeyahay 33 jirka difaaca midig ka ciyaaray Ingiriiska ninka lagu magacaabo Kieran Trippier oo lala xiriirinayo dhanka iyo Sacuudi Carabiya, oo hal sano heshiiskiisu ka dhiman yahay, inuu ka mid yahay projectiga kooxda, lana doonayo kani inay sii haystaan ama ay doonayaan inay kooxdan sii haystaan. Sida Standard haatan ay daawaceyso, West Ham waxay ka fiirsanaysaa ee leeyahay inay 40 milyan ka bixiyaan weeraryahanka Colombia iyo Aston Villa ninka lagu magacaabo Jhon Duran. Aston Villa ninkan 40 milyan ayay ku qiimeyneysaa inay ku fasaxdo, iyadoo West Ham weli lacagtaasi ay ka meermeerinayso inay ciyaartoygani ka bixiyaan. Manchester United waxay dib ugu soo noqotay ayaa leeyahay xiisaha ay u qabaan ciyaaryahanka Morocco kana ciyaara difaaca dambeedka midig ninka lagu magacaabo Noussair Mazraoui, kaasi oo ka tirsan kooxda Bayern Munich. 26 jirkan ayaa qarka u saarnaa inuu ku biiro kooxda West Ham, balse heshiiskii West Ham iyo Bayern iyo ciyaaryahankanba waa uu burburay, oo waxaa leeyahay Manchester waxay doonayaan ninkan inay soo saxiixdaan oo wuxuu ku jiraa qorshahooda suuqa inta uusan xirmin. Tottenham Hotspur waxay wadahadalo kula jiraan kooxda Girona, iyagoo doonaya inay ka iibiyaan weeraryahanka England ninka lagu magacaabo Bryan Gil. Girona ayaa waxay dalbaad ka helaysaa dhanka iyo kooxaha Roma iyo Atletico Madrid, kaasoo ku saabsan weeraryahankooda Dovbyk, kaasi oo laga yaabo inuu ka baxo. Haddaba Girona waxay usha ku hayaan beddelka ninkaas, iyagoo doonaya inay soo qaataan Bryan Gil oo ka tirsan kooxda iraahday Tottenham Hotspur. Dhanka iyo ninkii Antoine Griezmann ahaa ee Atletico Madrid ka tirsanaa una ciyaaraya xulka Faransiiska, wuxuu dalab kasoo gaaray ayaa leeyahay dhanka iyo Mareykanka iyo kooxda Los Angeles oo ciyaaryahankani dooneysa inay qaadato. 33 jirkani qandaraaskiisa waxaa lagu burburin karaa kaliya 25 milyan, inkastoo kani uu kooxo badan oo Yurub anfici karo haddii ay qaataan, balse haatan dhanka iyo waxaa looga gacan haatinayaa Mareykanka oo Los Angeles ayaa ninkani wadahadalo kula jirta ayaa leeyahay oo Atletico Madrid dooneysa inay ka qaataan. Manchester City waxay bedel Kevin De Bruyne ka dhex arkeen ayaa leeyahay kooxda Bayern Munich. De Bruyne oo lala xiriirinayay baryihii u dambeeyay dhanka iyo Sacuudiga, inkastoo uu Pep wararkaas uu beeniyay uuna sheegay inuu ciyaaryahanku sii joogi doono, haddana Manchester City ma uu baxo De Bruyne, waxaa leeyahay waxay soo qaadan karaan Jamal Musiala oo dhanka iyo Bayern ka tirsan, wacdarana ka dhigay tartanka Euro, kana mid ah xidigihii ku guuleystay gool dhalinta tartankaas. Bayern Munich iyagana waxay kordhiyeen ayaa leeyahay dalabkii ay ku doonayeen difaaca Jarmalka iyo sidoo kale kooxda Bayer Leverkusen Jonathan Tah, kaasoo heshiiskiisa Bayer Leverkusen uu ka dhiman yahay hal sano, iyagoo gaarsiiyey lacag ay ku doonayaan ninkani 20 milyan. Iyadoo dalabkii hore ee 16-ka milyan ay iska soo diiday Bayer Leverkusen, haatan waxay dareenayaan leeyahay dalab 20 milyan ah oo ay doonayaan inay ciyaaryahankan kusoo saxiixdaan, balse waxaa la arki doonaa haddii ay aqbasho Bayer Leverkusen iyo in kale. Juventus waxay qarka u saaran tahay leeyahay inay dalab ku gudbiyaan 26 jirka reer Holland ninka lagu magacaabo Koopmeiners, kaasoo u ciyaara kooxda Atalanta, sida ay qorayso La Gazzetta dello Sport. Warar kale waxaa ka mid ah kooxda Borussia Dortmund ayaa heshiis la gaartay leeyahay 22 jirka Brazil una ciyaara kooxda Girona ninka lagu magacaabo Guto, kaasoo milkiile ahaan leedahay kooxda Man City. Kani Girona labadii sano ee u dambeeyay ayuu qaab amaah ugu ciyaaray, balse haatan waxaa la leeyahay waxaa qaadanaysa kooxda Borussia Dortmund, sida ay daawaceyso Sky Sports. Barcelona ayaa heshiis la gaartay ayaa leeyahay garab weerarka kooxda Atletico Madrid, Athletic Bilbao ay raadiyay xulka Spain Nico Williams, isagoo xidigani qalin ku duugi doona ayaa leeyahay heshiis 5 sano ah, sidoo kalena hal sano oo dheeri ayuu ninkani uu xor u yahay uu ku darsan karo inuu sii joogo kooxda. Sidoo kale kooxda Arsenal ayaa waxaa leeyahay waxay qorsheynaysaa ama ay lacagaha ciyaaryahanka Nketiah ay ku dooneyso ayaa leeyahay ku dhawaad 50 milyan ilaa 40 milyan inta u dhexeysa. Xidiganina wuxuu xiise ka helayaa dhanka iyo Marcelo oo berihii u dambeeyay lala xiriirinayay. Wararka ayaa wararkii ugu waaweynaa haatan kubadda cagta laga qoray. Sidoo kale waxyaabaha kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena xiga. Daawada haddii halkaan nala soo gaartay, waxaan ka codsanaynaa inaad soo subscribe garayso muuqaalkan, aad like saarto, asxaabtaada kale sports ka jecelna sii gaarsiiso. Intaa muuqaalka muuqaal la inaan kulmi doono, waa Ogaal Sport oo nala sidaas iyo nabadiino.